Kulankan oo ahaa mid loogu talagalay soo dhaweynta casho sharafna loogu sameynayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhammaanahan booqasho gaaban ku joogay wadankan Ingiriiska, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, ayaa ka dhacay magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka isboortiga UK iyo weliba dhalinyarada la dagaalanka qabyaalada ee magacooda markii lasoo gaabiya loo yaqaano ATM. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer London, sida odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo suxufiyiin.
Dadka sidoo kale xafladda kasoo qayb gala ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa farsamada ee TV-ga caalamiga Universal, Cabdalla Mudiir.
Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood hambalyo, bogaadin iyo weliba talasiin u jeediyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed waxqabadkooda. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Casharafkan caawa halkan ka dhacaysa galbeedka magaalada London, gaar ahaan hoteelka weyn ee Safana loo yaqaano, ayaa waxaa casharafkan soo abaabulay ururka ATM, la dagaalanka qabyaaladda ama kasoo horjeedka la dagaalanka qabyaaladda, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda sportska Daahir Cali Kulmiye.
Waa soo dhoweynaynaa Jenaraal Saacid, waxaanan u sheegaynaa in haddaynu nahay telefishinka caalamiga ee Universal, waajibaadkeenna uu mar walba ahaa bulshada Soomaaliyeed in loo soo bandhigo barnaamijyo qiimo badan, iyadoo bulshadana mugdi ay ku jirto, haba yaraatee wax baahina aanay jirinin. Ayuu telefishinku 8 sano ka hor uu hawadaa soo galay, taasoo keentay bulshada Soomaaliyeedoon iska warhayn inuu istuso, kalana qayb qaato dhib iyo dheefba, iyagoo kala jooga adduunyada dacaladeeda. Hawsha loo idmaday ee jananka Saacid ayaa telefishinka Universal qayb wacan uu ka qaatay kana qaadan doonaa, oo ah dhinaca ammaanka iyo sidaan u sii dayn lahayn barnaamijyo baraarujina oo ku wajahan sidii bulshadu ay u fahmi lahayd ee wanaagga nabaddu ay leedahay.
Wax kastana waxaa lagu gaaray cadaalad. Haddii cadaalad jirto, cadaalad iyo amni, maadaama madaxa amniga, yacni boolisku waxaa waa amniga waddanka oo daakhilka ah. Marka shaqadaas weyn oo lagu aaminay, waxaan leeyahay Ilahay in isku fududeeyo.
Magacaabidda loo magacaabay xilkan adag ee aan easyga ahayn, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaan yacni aan Ilaahayna aga baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kula garab galo, say ahayd uu Allah subxaana watacaala wanaagga uu ku waafajiyo.
Jenaraal waa Saacid, waxaa lagu dhiibay hawshii aad ugu dhibka badneed. Waxaan dareemayaa hawshaas inuu maarkino sidii Ilaahay kugu talagalay inaa uga soo baxdid. Waa howl aad u dhib badan. Waa dareemaynaa nin yar oo firfircoon baa tahay, wax bartay, jecel muwaadinimo.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa aan dhalinyarada kacdoonka soo qabyaaladda haddaan nahay kala hadalna waxaa ka mid ah ku dhaqanka qabyaaladda, sidii looga yareyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska, sidii kufsiga dumarka Soomaaliyeed lagu hayo, sidii ciidanka uga hortagi lahaayeen, ciidan nidaamsana loo dhisi lahaa, cadaaladda oo iyaduna ah shay muhiim oo in laga hadlo u baahan, sidii arrintaasna looga tegi lahaa, iyo weliba ciidanka la soo xulayo booliiska dalka Soomaaliyeed inay noqdaan dad lagu xulay kartidooda iyo qualitygooda iyo nidaamkooda. Waxyaabahaas baa ugu muhiimsanaa wixii aanu kala hadalna haddaan nahay dhalinyarada kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda.
2da Maaj ee sanadkan 2013-ka ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed Mudane Cabdixakiin Daahir Saacid, golaha wasiiradan ee ansixiyeen.
Annagu waxaan ballan qaadaynaa naftayada wax ka qaalisan ma jiraan. Naftayadaan qadinay, naftayadaan ummadda u huraynaa si inta kale ay u badbaado oo nolol fiican ugu noolaadaan. Taasaana muhima, waa naga go-an tahay. Waxaanan rabnaa muddo aan fogeyn, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ciidamada amnigu ay wax ka qabtaan, 3 biloodna aan ku safayna Xamar, kadibna aan u gudubno insha Allah gobollada kale. Waxaa loo baahan yahay dadka la rabo inay dhiirigeliyaan waa idinka waaye. Idinka la'aanti ciidanna wax ma qaban karaan, taangiya iyo diyaaradna wax ma qaban karaan. Dhallinyarada, waxgaradka, ururada haweenka, kulli waxaa loo baahan yahay inta la tabaashaysto in qof walba hiil iyo hoo wuxuu tari karaba. Qofka xataa moral support haddaad siisaan waxbay taraysaa.
Dhisidda ciidan xoog leh oo difaaca waddankiisa waxay muhiim u tahay danaha guud ee dalka, dadka iyo weliba danahaba, taasoo micnaheedu yahay in la helo shaqsi ama mas-uul qaada mas-uuliyaddiisa ugana soo baxa sidii loogu talagalay arrimaha loo idmaday. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.